Laguba shaqaynin oo la iska daayo, shacab noqdaan oo dad kale shacab u noqdaan, maxay qiima kuu tarayaan iyo inaad adigu ku shaqayso?
Inaan mayane waa dhimashada laga yar baqayaa.
Ilow, waxaa sagaashanaadkii dowladda Maxamed Siyaad baynu la soconnay. Raggan aad ka sheekaynaysa markii dhaweyd aad ka hadlaysan inaan ka jawaabo ma rabo. Waxaasoo dhan waa wixii kharbudaadda iyo dhibaatada keenay weeye. Wax qiimala cid qiima lahayd ma jirto. Eeg, nidaamkaasaynu la dumnay. Nidaamkaasuna raggii waktigaasu jiray ma aysan diyaargaroobin. Eeg, qabaa'ilkii iska ahaa SNMta iyo SSDF iyo SPM iyo USC baa itaal helay, kamaysan taxadarin. Kaarayaasha qaataanu nidhi iyo waxaas waa iska afgobaadsi baa laydhaa.
Wallaahi bilaahi watallahi afgobaati maaha, wallaahi afgobaati maaha.
Inaan
Maya, ma dad kale aad wax kale u sheegaysaa, fariimo kale aad gudbinaysaa.
Wama iska ilow, iska ilow. Eeg, dadna diyaar bay ahaayeen oo saaxiibbay haysteen.
Majoro, majoro, maantayba taagan tahayba. Majoro, ninka ragga ayaa samaroon ku qancin karto waar difaac oo sharaftaada iyo cirdigaaga iyo eelkaaga ilaasho waa keebaad ku qancin kartaa? Hadda aan taagnay ma ku qancin kartaa? Ma ku qancin kartaa? Hadda iska daamiyo dowladda baaba'day iyo waxa ka ima waa laga yimi.
Midbaan kuu sheegaya, hooyadii marka laga dilay isagaa dagaalamaya, ku qasbanaanaya.
Taasi maba dhacaysa, anaaba ku ducaystaba in gabdhahooda la kufsado, carruurtooda la waso. Wallaahi bilaahi watallahi ma dhacdaba dee. Nimankana way ogyihiin, moogtay, ma rabaan waxaan sameeya.
Kuwan, war kuwan iska dhaaf, kuwan waa masaakiin weeye, wax jira maaha. Eeg, nasiib loo tari bay heleen, waxaas time ha iskaga lumin. Loo tari bay heleen, loo tariguna ma sii soconayo, waa time buu leeyahay.
No, nin baa waxaan arkay maalin, nin waxaan arkay, majoro su'aal baa ku dilaya. Nin waxaan arkay walaashii oo la guursanaya oo nin kale iyadoo arooska ku jirta oo kala baxay arooskii. Ninkii guursanaya oo ka kaxaysta iyadoo arooso sharaxan oo taajkii xidhan oo kaxaysto gaadhsaarto kaxaysta. Waxaasaa dhacay.
Oo qolo buu ahaa.
Wallaahi maan garanayn qoladu ahaa, laakiin
Hayda qof aan autism oo normal aan ahayn inaad ka sheekay. Bini aadamku dadku wuu isu wada egyahay, dad aan daan miyir qabin baa jira.
Maya wallaahi majoro waxaan ugu iman niyo.
Inaad hawalwal
kaa weynaa
Horta inaad waxaad og tahay maad soo dhigtid social media hala arko dee.
Ama soo dhigaya.
Kabtanku waxbaan ogahay lagu daaliyey. Kabtan, aynu isla qabsanay inaad waana ku soo dhaweynaynaa.
Inaan uga dhowahaye, laakiin
Iska daa, iska daa, saluug iska dhaaf. Eeg, saluug waxa la yidhaha
mid un baa kuu sheegaya horta majoro, mid baa kuu sheegaya. Maanta waqtigan baa la taagan yahay, waa 2025, 2026 baa afka inagu soo haya. Inaad dhegeyso wax la yidhaahdo waxa weeye dowladda Siyaad protecti.
Sanad ha socdee, muxuu daayeer isbedelay? Eeg, daayeer sow daayeerun ma aha.
Inaad daayeerku dee daayeerku dad buu laayo, dee waa tii loo gurmaday, qabiil buu iska badaa waxaa.
Somaliland soo dhow haye.
Isiguna inaadeer majoro waxa weeye dowladdii Soomaaliya maalintay burburtay haddee gobolka keliya, gobol kasta wuu ismaamulaa, gobol kasta maanta maamul iyo madaxweynu leeyahay. Gobolka keliya ee maanta waxa weye dee waad ogtahay, cidina kuu sheegi maysa majoro aywasaa.
Ku dhagaysanayaa dee, hadal la ii dayn weyday, hadalkiina may maqashaa.
Inaad waa kuu deynaya. Gobolka keliya maanta madaxweyne iyo ismaamul aan lahayn waa gobolkee? Sheeg.
Gobollo badan oo Soomaaliyeed baanan maamul lahayn oo xayiran, oo gobolkii Maxamed Siyaad baanan maamul lahayn. Iska ilow. Eeg, waxaanu Soomaalida qabaa'il badan baana goboladoodii aanay systemka dawligii aanu gaadhin. Laakiin dee shaqaa laynaga rabaaye, shaqadu maaha inaad isciilkaambido oo cabsato, maaha fulaynimo maaha inaad eeg. Waxbaa la soo maray, waxna waa lagu dhex jiraa. Waxaynu ku dhex jirno maxaynu samaynaynaa? Saynu yeelaynaa? See loo shaqaynayaa? Maxaa ina hor yaalla? Maxaa inaga xakamaynaya inaynu gobolkeenni gaar ula baxno? Kuwa inaga soo hor jeeda intee itaal intee leeg bayna dheeri? Maxaa inagu xayiray inaynu iyaga la noolaano qaarkeed? Waa inaynu taa isweydiinno. War jayga waa ku salaamay, soo dhow. Waxyaaba badan baa eeg Somalilandta ina dhex keenay. Somalilantu infrastructurekii waqooyiga Soomaaliya gacanta ku haysaan, waana Berbera. Berbera intay gacanta ku haysana gobolka Awdal way maamulaysaa. Saynu uga hortegaynaayo waxaasu aynu u joojinaynaa? Waa su'aal meesha taalla. Saynu uga maarmaynaa Berbera?
Berbera waxaynu uga maarmaynaa inaynu helno infrastructure ka gedisan oo dadkeenna loogu adeego, oo ganacsatadeenna iyo kuwa inaga xoolaha badan iyo kuwa lacagta badan la inagu qasbaya in Hargeysa adeegeennu soo maro laga hoos baxo. Tee looga hoos baxaya? Waxaas inaynu wax iska weydiinna maaha inaynu qof xuna Soomaaliya oo qiima aan lahayn aynu ku wareerno. Wuu dagaalamay oo waxbuu ina yeeli, waxbuu ina yeeli karaya, waa gaajaysan yahay. Soomaali waxba kuma yeeli karo. Soomaaligu waxba maaha, ama Hargeysa ha joogo. Waxa yar ay ku adeegtaan waa dekedaa Berbera. Dekedaa Berbera absolutely gobolka Awdal inaynu ka jarno. Haddaynu Ismaaciil la heshiinayno, war Ismaaciil oo adeegaanu kusoo marsanayna, ganacsiga waanu kuu soo leexinay. Qabaa'ilka SNM gobolkeenna ma ka shaqayn karayaan? Itaal ma leeyihin? Ma joogi karaan, kama shaqayn karaan. Waxay kaga shaqaynayaan marka dadka reer Awdal ay isdhiibaan oo dad masaakiina oo Farxaan Xidig oona fanaan ahayn baynu fanaan shalay ka dhignay, oo wuxuu ku heesaya cid aanay garanayn. Ma afjinni buu ku heesayaa? Ma af shaydaan buu ku heesayaa? Heesaha Soomaalida jactadinaya oo calashanaya. Maantana innagiibu wuxuu inoo samaynaya xaflad buu inoo qabsanayaa si habar gabowday ee camal waa 70 jir weeye, intuu sii noolaanayo lama yaqaan. Dadka noocaasa ee maskaxda Ilaahay ka casilay inaynu
Majoro, adigu, Majoro, adigu masamaroon baa taniyo?
Oo yaanahay haddaa?
Waa kaa siiyey, samaro yaa ka taniyo.
Ayadoo nin isdhiibay baa tahay. Somaliland iisoo niqaam iisoo xidhatay baa tahay miyaa?
Maayo, wallahi, wallahi waa kaa sikiyey, samaro yaa ka taniyo.
War adigaa lagaa sheekeyo, waxaad ku hadlaysaa.
War anigu nin la yaqaan baan ahay.
Oo adu maxaad ku hadlaysaa? Maxaa si doonaysaa? Maxaa si diidaysaa?
Inaa maya yaa tahay inaa balaamus gabadhay haddaa.
Waa ninkanaan iska ninkan Waa inoo dhuuntay ninkanu.
Garanayne adigu.
Sug, sug, sug bal inaa sug.
Ma waa ku casilaya, waa ku casilaya. Ma kuma jawaabay, anigu nin la yaqaan baan ahay. Qof maskiin oo camanayo fulaya anigu isuma sharxo. Nin weyn oo Soomaali la yaqaan.
Kowdhi.
Waa dhulkaan kula simaya, waa ku dejinaya saaxib. Aniga Soomaali bay taqaana, nin la yaqaan baan ahay. Soomaali qof aananay garanayn oo soo ka Kenya jooga ay garanaya, oo miskiin xun oo isdhiibay oo SNM aniga wax iiga dhigaya. Major General Tow cidaanay garanayno Soomaaliya oo carab carab ku yaallaa ma jirto. Markaasaad aniga waxay weydiinaysaa adoo maskiin oo baqanayo fulay ah. Waa ii soo shareertay, ma ogtahay? Reer Jabuutiga waxay dhahaa shukaa lays, waxay yidhaha reer Jabuutiga waxay isticmaalaan shaadir.
Inaad ergabada burso maahina, waxaan madax ku dhex dhuumanaya waa nin aana dhinac u socdo iyo wuxuu ka hadlay ma aad garanaynin, adeer.
Shuku ii soo xidhay shuko.
Weliba xitaa isagu iska reebaya, wuxuu isagu iskuma dareemo wax hadday samaysanayaan buu
Allah adiga iyo wixii ku dhalayba ku yaal. Maanta dhan baan dhegaysanaya, waxaan islaa muslim buu noqonayaa ya.
In adeer waxa waantoobay buu ku jiraa.
Waxaanan muslim noqonayn baan dhegaysanayaa. Muslim buu noqonayaa baan islahaa, iska dhowro. Waxbaad ku falaysaa, maalin baad ku adeeganaysaa ya. Maalin wixii kuu muslimo maalin baa lagu shaqaystaa.
Haa.
Xuseenow, ninkii laab leh baan luminin weedhay maantood lixawday iyo adoo layfaloo gabana wax badan baa sidii laam quraan looxa kuu dhibay. Nimankii laqdamada ku akhriyey waa ku lumiyeen. Lablabkii ay sheegahayeen laasim ma ahayn, waa kugu lugooyeen jidkii laalida lucda weeye. Hadalkaa sharciga laabud ku ahayna mar haddaanu luuligu isahayn labicu waa been. Hadal la calashadan adduunka ugu nacba. Qof aad binu aadam maanta dhan waa isagiiba isciilkaambiyaya oo iscaayaya oo isaflagaadaynaya oo wixii uu yahay buu isirkiisiibuu caay, haddana wuxuu rabaa inuu ii warramo, aniga ii sheego. Wanaga tag, naag yahay naagtu dhashay. Waxaan la garanayn oo sharaf lahayn adiga qabiili weydiinaysa, adigoo lagu garanayo oo Oromo ah oo lafti naga ahaabaad aniga i weydiinaysa miya?
Addoona war inaadeer waa naag addoona, waa waxa lagu adeegto, waa kuwaan sheegay iminka soonigu lahaa qaar baa lagu adeegtay gadabjicta qurbaha jooga.
Wa iska lafti nagaa, ma og tahay?
Sax, qaar iska nool baa jiro oo waxay alli waxa u nool yihiin aan la garanayn, wallaahi oo bilaahi.
Waa anigu
Adduunka waxa loo keenay waa lagu khasaarayba.
Ilaahay muxuu kugu falay bay yidhahdeen oo ku abuurtay. Marka waynu ka gudbaynaa gabadha la yidhaha emay. Waxaynu u baahan nahay horta Soomaalida waxaan ku necabahay qaarkood reer koonfureedka lagama helo. Reer waqooyigu waa dad aad u liita. Reer koonfureedkaan la yaabi jiro on jira dadka reer waqooyigu waa doqmo, waa Oromo. Marka reer qolyaha reer koonfureedka la kaftamay ee odhan jiray reer koonfureedku Annagu Soomaali baanu nahay. Dadka reer waqooyiga way iska orama, waa dad aanan caqli badan lahayn, sababtoo ah digir iyo waxay cunaan xoolaha, waxa farduhu cuno, hadhuur iyo haddii Alla kuu samo gol yahay, waxyaabaha la yidhaha galley iyo geeda iyo waxaasay gurtaan bay odhan jireen, moogta ku dacaydayn jireen. Markaad nuucan oo kale aragtabaad soonaysa, war waxaan ma maskaxdu ka dhaawacan yahay? Miyaanu bini aadam rasmiya ahayn? Muxuu Ilaahay ku falay? Ya aanu soo qabto odayaasha. War waxaa loo socdaa, Soomaalidu waa hal dawlo, halkaa dawlana Soomaalidu kama fara muruxsanayso. Qolada Somaliland sheegataa hadday rabaan ha aadaan Maraykanka. Ted Cruz nin la yidhaha bay ka tuugsanayaan, ay hoos wareeg kay u direeni waa nin annaga nala gobol oonu isnaqaano wey, waa Bashiir Sheekh Cumar Good. Haddii uu isagaa lugtiisa ictiraafi lahaa, waa jiis lugtiisaa ka gaaban lugaha kale. Meesha la yidhaha Spain hadda lugaha waa laysugu beeraa. 4D wax la yidhaha baa la isticmaalaya, 3D. Lugta ku gaabatay iyo farta ku gaabatay waa lagu talaya, waa lagu dheeraynaya, printan baa lagu samaynaya, lugtaa lagu weynaynaya, lug caadiyaad yeelanaysaa. Shalay jiis soomaad ahayn, adoo luga ku feedhaha kuwa kaa maqan baa lagu biritan garaynaya. 4D baa la maraya, xanuunada adduunka la yskaga daweeyo. Hadduu caqli leeyahay isagoo jiis kuma socdeen. 60 jir isagoo jiisa adduunyada ma joogeen. Professor baanu sheegay, waxaas muxuu keeni karaa? Waa jiis wey. Meelahaasay warwareegaalaysanayaan, ay lacag ku bixinayaan campaign, waa lala ictiraafayaa, walbaalkale bal ha lagu ictiraafo. Guddi hoosaad maanta waxay la wareegaalaysanayaan oy qalbiga ku dhajisanayaan. Guddi hoosaad baa waxay noo Somaliland baanu xidhiidh la samaynaynaa, guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Yaa Ilaahay yaqaan, oo guddi hoosaadku ha ku ictiraafo waa yahay. Ya guddi hoosaadku ha ku ictiraafo, dal ha kaa dhigo. Markaasaa kii Trump iyo gabadhii Ilhaan ahayd baa isu fardabaxay. Yartan caatada ah ee baarlamanka ku jirta baa odaygii Trump afka la gashay. Trumpna waa xaaraami. Markaasuu Soomaaliya dhulka la simay. Intaasay markaa nolol ka raadinayaan qaarkood miidiyahoodii. Soomaaliyu Trump caayi Soomaaliya.
Waxayna garanaynin Soomaalidanu caayo, soo iyagu kama mid aha.
Soomaaliya Gebi ahaanba Soomaaliya waa desperate, waa wax nolosha ka dhacsan oo dal baaba'san. Kaasuba
Soomaalidanu caayo Trump, Soomaali weyn, Somalilandna waa Soomaali, meel kaga baxda ma jirte. Ayagu intaas ku qaybsan yihiin be, ka waran?
Iyagu De iyagu cudur bay qabaan oo waxay isleeyihiin meeshan yar baa idiin go'aysa, qoobadan yar ba inay la go'aan raadinayaan. Marka iyagu wixii Soomaali wax ka sheega qoobadan yar bay ka dhex raadinayaan, ma ogtahay? Balse waxaynan ogayn qoobaddu inay qayb yar oo caantayna ka tahay Soomaalida la maagayo, Soomaalida la duraya bay qoobadan yare lala cararaya ee kaloorada la sitaa ay qayb ka tahay. Hadda way garatay. Iyagu taasay isleeyihin ictiraaf u raadiya. Ictiraafkiina dee ma soconayo. Ictiraafku wuxuu ku soconaya ajende. Hadda Jubbo kale bal hadda daya, waa koonfurtii Suudaan, ajenday ku noqotay dowlad. Laakiin ajendaha Somaliland dowlad ku noqonaysa cid fasiri kartaa ma jirto. Waxaa la iska leeyahay Ted Cruz baa na taageeray, walbaxay kaasaa na taageeray. Hadba wixii Soomaalida ceeba ee unbaa da la isdaad raacinayaa mooye, laakiin ujeeddo kale oo la wataa ma jirto. Waa iska aanu soo noqda marka kuwa reer Awdal. Reer Awdal dadka gudaha inaga jooga oo gobolkii ka shaqeeya waa laba qolo. Qolo xogogaala oo siday wax u socdaan garanayo, laakiin iska shaqaysto xarfaana. Qolo badow ah oon adduunyada waxba ka ogeyn. Adduunyadu ilbax baa laydhaa. Il marka lagu leeyahay ishii baxday weeye, waa ishii soo wareegaalaysatay adduunka soo aragto. Soomaalidu sideedaba ma ilbaxdo. Waxaad arkaysaa Soomaaliya adduunyada maraya oo dacaladeeda maraya oo meel kasta maraya, laakiin aanay garashadiisu kordhaynin. Soomaali Bruxelles joogaad arkaysaa. Bruxelles waa caasimadaha adduunyada kuwa ugu fiican, laakiin dhagalah oo garaabo suuqa ku cunaya, geeda cunaya, cambuullo cunaya, digir cunaya, cuntadii fardaha cunaya iyo dameeraha iyo cuntadii loo dhigaya cunto ka dhiganayo, miis dul taagan oo cunto nadiif aanaan cunayn. Waxaad arkaysaa Soomaaliya New York jooga Oo marya cunaya iyo waxaan la garanayn oo wuxuu ku labisan yahay iyo siduu u nool yahay iyo timihiisu say u eg yihiin, bini'aadanimadiisu ay tahay daanyeer. Daanyeerku ka qurxoon yahay, waayo daanyeerku dabadiisuna waa cas tahay, timihiisuna waaba isu siman yihiinba waqtiyada qaar, oo daanyeerkii baaba kuu noqonaya. Caribbean daanyeer marka la yidhaah ama Caribbean monkey, daanyeerka ku nool dalalka Caribbeanka, waxaa kuu soo baxaya daanyeer yar oo caata ah oo haddii Alla kuu roo yahay nuuc midaan Madagaskar aan ahayn, kana Madagaskar jooga madaxa yar oo kaaga qurux badnaanaya Soomaaliya asluub xun oo New York jooga. Tusaale ahaan, tusaalaynu siinaynaa. Waxaa hadda bal wasiirada lagu sheegaya, bal qof bini aadam u eg ii keen. Qof bini aadam ma ku aragtay wasiirada Somalilandta lagu sheegayo? Xataa Soomaaliyada kale igu dar. Waa waxa weeye, waa qashinqub weeye. Hudhaydh baa dabada lasoo gashanaya, lasoo marsanaya, waxaan de qiimo lahayn. Markaa Soomaalidu iyadoo markeedu horeba low class people ka adduunyada, bay haddana arbush ku sii yihiin, oo innaga kuwii arbushka ahaa qayb ka mid abaa duulaan inagu ah oo gobolkeenni soo weeraraysa Awda. Wadda maxaa adeero iska tegta, ciyaal baa tahay. Maxaan kaala hadlayaa? Laba erey maad maqlaysaa, maad maqlaysaa maanta, ma maqlaysaa baan kaa dhegaystaa. Ka Madagaskar jooga waa ka yara caatada ee qurxoon wey. Karabiyaankuna waa qurxoon yahay. Kan Chiniiska ee daanyarabu Chinese la yidhahda isna ka fiican oo de waa innaga ka inala jooga Afrika laga keenay daanyaroo dhan buu ugu folxun yahay. Ma aqaan meeshan Afrika la yidhaha aynu ka nimi, geedka ka baxaya qodax buu leeyahay. Qofka ka yimaada caqli ma leh oo waa asluub xun yahay, waa ka nadaafad xun yahay aadamaha kale, waa ka dhaqan xun yahay, waa ka caqli xun yahay, waa ka iibaan laayahay. Cuntada hadduu rabo gacan buu ku cunayaa, waa ku boobaya, gacantu ku guranaya, qaar jeebaduhu ku ridanaya. Waa meel mucjisaa. Xagga geedkiina waa geedkan ku dilaya, qodxaha leh ee ku dilaya, adduunyadii uma eka. Daanyeerkiina waa kan dabada cas ee yaabka ah ee nuuca kale u eg ee abugooriilaha ee wejiga weyn wey. Horta meeshu aynu ka nimi waa meeshaa wada candadoolanayna qiimiga badan lahayn ee wixii ka yimiba uu khayr aanu sidin. See loola tacaalayaa marka? Karbaash baa lagula tacaalaa. Haddaanad karbaashin oo aanad iska celinin, geedkaa qodxaha le baa ku dilaya, ku baabiinaya. Aynu soo noqdo markaan ina soo celiyo. Nidaamka Somaliland la yidhaha maaha nidaam dawli ah. Dadka reer Awdalna wakti baa kaga lumaya. Suldaanka iyo ragga la socda in la taageero oo gobolkeenna laga saaraana innaga dan baa inoogu jirta inaynu ka erino gobolkeenna, aynu ka saarro, aynu gobolkeenna maamul ka samaysanno, ummadda Soomaaliyeed aynu kula shaqaysanno, ama Afrikaanka kale daanyeerka u egba aynu kula shaqaysanno. Innaga danteennaa ku jirta iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna in laynooga taliyo magaalada Hargeysa la yidhaah oo hadda laynoo soo diro. Hadda waxaa lay sheegaya ninka barasaabka gobolka Awdalka ah magaciisa ma qora yaqaan. Saxiix haddii looga baahdo suulku ku saxiixaya. Bal in la islu goynayo, war siduu qof adduunyada ma ka noqonayaa barasaab, guddoomiye ma ka noqon karaa? Waa ku salaamay goosha, soo dhow. Qof aanan magaciisa qori karayn. Adduunyada digitalka kombyuutarka lagu shaqaynayo baa qalinkiibaa dhibaya, suul baa lala cararaya, suul baa ayaa lagu saxiixaya. Magaciisa ma qori yaqaan, naagtiisa magaceeda ma yaqaan, hooyadii magaceeda ma yaqaan. Waa iska nool yahay, waa qofka caadiga noolee soconaya oo nuuc min aldee haddii Alla ku ray, waa xoolo caadiya oo dhar loo xidhay. Wuxuuna ka yahay gobolkeeni barasaab oo inagu inoo taliya. Wuxuu u taliyaa kumanaan kun oo wax bartay oo aqoon-yahana ama diin bartay ama cilmi bartay oo cilmigii maadiga leh oo wadaadda leh oo caamo leh oo culumo leh baa waxaa u talinaya qof aanan magaciisa qori garanayn. Hooyada magaceed haddii la yidhaha inuu daayeer qoraa laga yaabaa, ila de garan maaye, maadaamuuna garanay. Hooyadii haddii la weydiiyo inuu yidhaha Daayeer Cabdi Daayeer waa hooyadii. War hooyadaa Daayeer Cabdi Daayeer maaha, waa qof muslime, sheeg magaceeda. Maya, waa Daayeer Cabdi Daayeer. Waxa keenaya ma garanayo, taasaa keenaysa oo sabab u noqonaysa.
Haddana waxaa lagu leeyahay dawaaba hogaankii oo gobolkiibuu ka talinaya. Odayga lagu sheegayo taliyaha ciidanka qaybta waa oday wejiga dumarka gagaboobay oo kale uga eg. Waa aragtee marmala raweelaa la yeebay, hadda magac dumar buu sitaa. Wejigiisu waa weji xun weeye, weji xun baa la yidhaah, weji baaba'ay oo dhintay oo ka xun wejiga jeerta joogta webiyada baa buu la soo taagan yahay. Waxaasaa soo taagan oo ilka ma leh, binu aadan uma eka. Joorbadeed baad wallahi jeertii webigaad yaad xusuusanaysaa iyo wax ka sii xun baad xasuusanaysaa. Waa taliyaha qaybtay ku leeyihiin oo dadku hor jooga waxa noocaa weeg. War adduunyada adeero qof fool xun waa la qabtaa, bini aadamkaba uma fiicne. Waxa xaggeed ka keentay adigu? Ma adaa dhalay shaydaankan? Ma adigaa xaggeed ka keentay? Eri meel ku xere. Marka Suldaan Wabar iyo raggiisu in la taageero la siiyo dadka noocaasoo ana meesha laga saaro, bulshadana loo haddii aan loo khidmeeyo oo aynu helno bulsho nadiifa. Bulshada askariga nuucaa u egi uu dul joogo jeerta ah, haweenku waaba dhicinayaan baan anigu u malaynaya, waaba cabsi baa igaga jirta. Bal qof foolxun habeen iyo dhareer TV-ga kuu jooga, haweenku mayagaa wax fiican bay noo dhalaya? Meesha maaha lagumaba dhalaba hadda. Magaaladii Boorama cid ma ka warqabtaa? Hadday dhalaanna dee jinni bay dhalayaan, waxaasay dhalayaan raweeli iyo wax u eg bay dhalayaan. Meel aan raweelo lagu dhalay. War adeerow, de xayawaan baa la dhalayaa. Markaa marka waxaa la dhalayaa jeer iyo waxaan la garanayn iyo haddii Alla kuu sameeyo ogolya baa laysku dhalayaa. Marka taasu waxbay noo soo kordhin mayso, dad xayawaanaada inagu soo kordhaya. Geedaa la dhalayaa, geedo. Muxuu ahaa Harry Potter miyuu ahaa geedihii soconayay iyo The Lord of the Ring, wixii shaydaanadii ahaa iyo kii tuurta lahaa ee gaabnaaya madaxa xirxirnaa dhagaha dhaadheeraa iyo waxaas inay nagu soo baxaan baan ka baqaya. Gabadha la yidhaahaaba innagu waxbaynu ka fikiraynaa inaynu dowlad helno in geedihii soconayay filimkii Lord of the Ring iyo Harry Potter iyo masuubooyinkii duulduulayay baan ka cabsi qabaa in laynagu soo diro, waayo waxaanaa keenaya ina dul jooga qashinqubkanaa.
Waa laynagu soo diro. Ninka Araweelo layidhaah waa adiga arkay waxa ka soo baxay dulmigii iyo dembigii dhallinyaradii ka soo baxay. Siduu u egyahay waa adag tahay, wax bili aadana u egi ma jiro. Waana Araweelo, naagaha Araweela layidhaha, naagaha warka qaadqaada ee hadalka badan leh ee wasakhda ah.